Cunno xoolaad ma laha. Haddii bedmaayo xooluhu way joogsadeen, waa weyd. Haddii bedmaayo ciiddu waa taa, waa boodhkaa. Haddii bedmaayo biyuhu way nagu xun yihin.
Kooxdii ka socotay warbaahinta qaranka, ujeeddada ugu weyn aynu u soconno xilligaa u guuraynayno waa hawl kaloo ka mid ah uun hawsha qaranka ee qofba cidhifka uu hayo, maadaama abaaro ba'ani dalka ka jiraan, Ilaahayna aynu weydiisanayno in Ilaahay naga jebiyo abaarahaasi. Magaaladii ugu horraysay muxuu ahaayey Harasheekh. Saacaddu waa 12-kii iyo 27 daqiiqadood habeennimo. Adeera, marka hore habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Ugu horrayn, adoo magacaagoo saddexaadna ii sheegaya, insha Allah, xaaladaada igu bilaabay.
Magacaygu waxaa la yidhaha Xuseen Cali Wacays, waa beri Jaahurna waan ku magac dheerahay.
Waa tahay.
Waxaan idiin sheegayaa, wakhti dambe horta ayaa noo timaadeen, hase yeeshee marka taariikhda meeshan iyo maanta marxaladdii taaginta aan ka warramo, waxa weeye anugu ilaa 54-kii meesha ayaan ku sugnaa halkaa Harasheekh.
Waa tahay.
Marxaladda maanta aanu taaganahay ama khalqiguba duu nala mid yahay waxa weeye mid runtii aad iyo aad iyo aad u adag.
Waa garto xaaladda abaareed.
Sidaa darteed waxa weeye abaarta ayaa sidaa saamaysay iyo iibla'aanta xoolaha.
Waa tay.
Dadkuna waxa uu ku nool yahay oo yacnihii aynu ku dhaqnayn haddaynu Soomaali nahay xoolaha uunbay ahaayeen.
Waa tay.
Beeraha intifaac badan oo lagu noolaado kamaynaan heli jirin.
Waa gartay.
Laakiin xoolaha iyuunbaa mid iibiyo, mid la qashiyo, mid kaleba xooluunbaa arrimaheennu ku nolosheennu ku sidhnay.
Waa gartay.
Waxaan haddaba halkan ka warramayaa Harasheekh haddii aan ka warramo in maanta marxaladda ay taagan tahay dad badan oo yacnihii ku soo degay oo caydha oon waxba hayn oo neef laga iibsanayn uu imanka dad badan baa imanka degan isuguna yimi.
Waa gartay. Waa tay.
Run ahaan Ilaahay dartee horta waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay raxmaad deg dega inuuna siiyo.
Aamiin.
Annaga iyo dadka kale islaamaba.
Aamiin, insha Allah.
Waxa hadalkaygii aan kaga warramayaa marxaladda maanta ay taagan tahay halkaa Harashiikha aan joogo waxa weeyaan run ahaan lafta iyo dhabarkaba waxaa lagaga jaba horta iibla'aanta xoolaha.
Waa gartay.
Waxa ku xiga dadkii markii laga iibsan waayo xoolihii dhirtii ayaa lagu dhaqaaqay. Dhirtii xooluhu ubaxa ay ka cuni jireen, dhaameelka ka cuni jireen, ee geydhaha ay ka cuni jireen, dab baa lagu qabtay. Waxa weeyaan halkaa waxa naga soo gaadhay run ahaan waxa naga soo gaadhay xaaluf aad u adag oo xooluhu haddii Ilaahay raxmaad siiyana cawskii ay ku noolaan jireen wuu baabaayo, wuu nabaadguuray. Waxaa halkaa aan leeyahay dawladda waxaan ka codsanaynaa bal inay horta wax ka qabato, wax nagala qabato gubidda dhirta.
Xalay waxaannu seexannay magaalada Oodweyne ee caasimadda gobolka Daadmadheedh, iyadoo aan u soconno xoogaalo noqoshada xaaladaha dhabtaa ee abaaraha gobollada bariga, iyadoo aanu ka soo bilownay bariga gobolka Maroodi Jeex. Haatan waa 7-dii oo 15 daqiiqo dhiman saacadda subaxnimo. Waxaannu haatan u ambabaxaynaa deegaanada abaartu ay saamaysay oo ay ugu horrayso deegaanada tuulooyinka Gadiitaley ay ka midka tahay. Maxamuud Cilmi, halkeed geela ka soo aroorisay?
Gosol.
Gosol. Intay inoo jirtaa qiyaastii?
Saacadii bar meelahaasii jirtaa.
Saacadii bar baa loo soconaya.
Haa.
Marka bal ka warran xaaladda abaareed, dhulku siduu yahay, dhulkaa geelu ku foofo ama aad degan tahay?
Cawsmaad keenaysaa?
Ya.
Cawsmaad keenaysaa iyo cuno cuno.
Kolley anigu waxaan fariinta markaan gudbiyo dad iyo dawladba waa laydiin soo jawaabi, insha Allah. Marka xaaladaad nooga yara warrami.
Caws iyo biyo xoolo cabbaan oo halkooda ay ku cabbaan. Intaa ma soo hidin kara ma keeni.
Waa gudbinaynaa fariinta.
Waa gudbinaynaa.
Waanu gudbinaynaa, insha Allah, waan rajaynayna.
Cunadii xooluhu cunayeen Biyo maantidu cabaysiyo xoolo cabayeen, xooluhu way gaabiyeen, intaaba way u baahan yihin.
ma jiro. Markaa waxa weeyaan waxaan jirin baad baan jirin.
Baad ma jiro, biyihiina way ka gaabiyeen, sooma gaadhayaan halkooda in loogu geeyo lagu siiyo iyay u baahan yihiin oo bayooda loo keeno.
Dhulkaasi mastaaf ahaan deegaanku siduu yahay iminka? Dad fara badan baa degan mise waa laga hayaa?
Dad fara badan baa degan oo waxaan ku uri waa jilaal, lama guurguuri karo, waa la degan yahay baa kule, waa cimidh.
Waa cimidh.
Haa.
Waa yahay, insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahayna roobka iyo raxmaadkiisa inoo shubo. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa in fariintaadaasi ay meel fog gaadho insha Allah.
Cabdiraxmaan Yuusuf Nubaal magacayga, waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Gatiitaley. Runtii sidaa uu inoo sheegayo Cakulle, waxa weeye waa xaalad abaareed oo adag baa dalka ka wada jirta. Dalkuna waa isdhaandhaamaa, laakiin xaaladda galbeedka mooyaane inta kale, inteedan dhexe ee duskeyga dhexe gobolka Daadmadheedh ayaa ku xiga. Marka runtii xaaladda ugu adag ee jirta waa xaaladdii calafka xoolaha oo madhay. Xoolihii halkaa iminka weriyihii inoo taataabanaya ciiddaasoo kale waa kuwa halkaas ka fadhfadhiya ayay noqdeen. Marka Ilaahayna uu barakeeyo, xoolihiina waa wanaagsan yihiin, wax cunoona ma hayaan.
Baahida biyaha markaanu nahay gobolka Daadmadheedh, gu iyo jiilaal, abaar iyo doog, waxaana haysa wax la yidhaha biyo la'aan. Maaha iminka oo qura abaartan taagan, gu iyo jiilaal gobolka Daadmadheedh waxaa haysa wax la yidhaha biyo la'aan. Waa 60 magaalo iyo 4 degmo. 60-kaa magaalo iyo afarkaa degmo ma laha ceel dheer oo riiga oo laga cabo. Waxa laga cabaa leeda waxa weeye baraago. Baraagana waa weel tirsan, ama ha yaraata ama ha weynaato, iyo ceela yaroo sheewala. Ceelasha yaraa sheewalkana way biyo guureenba oo baha la yidhaa garan waa ayaa qabsaday. Markaa baahideeda koowaad waa biyo la'aan. Iminka magaaladan aynu joogno gudaheeda waxaa u dhaamiyey 3 booyadood. Indhaha qaad ku arki doonta adoo way shubayaan, waxaanay ka soo dhaamayaan kaba dheere.
Deegaanada aanu marnay waxaa ka mid ahaa deegaanada Harasheekh, Mureec, Xaaxi, Gatiitaley, Qalloocato, Habaasweyn, Balle Cabdalle, Geeldidiska, ku hor joog iyo meelo kale oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaananu ku aragnay xaalad abaareed oo baahsan, taasi oo ay ugu daran tahay biyola'aanta dadka iyo dunyadaba saamaysay. Qaar ka mid a xoolodhaqatada oo aanu kula kulannay intii aanu ku guda jirnay safarka warbaahinta qaranka iyo waayaha abaarta ayaa tilmaamay in ay abaartu saamaysay dadka iyo xoolahaba, balse ay u badan tahay dhibaatada ka dhalatay ee la dareemaya dhinaca biyola'aanta.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Cali Xasan. Magaaladan Habaasweyn baa la yidhahaa, siibana waa gobolka Oodweyne ayay ka tirsantahay, gobolka Daadmadheedh.
Gobolka Daadmadheedh.
Haa.
Waatay.
Si wanaagsan baa loogu caafimaad qabaa, caafimaadkeedu wuu fiican yahay.
Alxamdulilah.
Abaartana Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana bixinaya oo saaraya.
Waa sida roobka.
Roobku waa nugu soo foolhayaa, Ilaahay baa noo keenay, xagga rabbaanaanu ka rajaynaynaa.
Insha Allah.
Caafimaadkeeduna waa wanaagsan yahay.
Maasha Allah.
Biyaha halkan ku jira yar in yarba oo xagga rabbi Ilaahay un baanu cid u diranaynaa.
Waa barya
Hal barkeed baa wax biyo ku jiraan iminka tan halkaga deganna aad buu fara badan yahay.
Marka xagga biyaha
Xagga biyaha wax dhibaatay ma jiraan, Ilaahay baa dhibta saaraya.
Isagaa keenay, isagaa saaray.
Isagaana saaraya.
Waa caynkaa.
Hal mid keliya baa biyo ku jiraan. Afar barkadood bay lahayd, mid qura baa biyo kusii jiraan. Waxaan xasuusin lahaa dadka haddii dhibaata ku timaado iyo haddii ay ku timaado wax barwaaqa ku timaado inay mar walba Ilaahay dartii u noqdaan, ay yidhaahdaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay adaa noo keena, adigaana noo naga saari kara. Haddii ay mid barwaaqi u timaadana yidhahdaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay oo adaa mahad ku leh, Allahayu noo sii siyaadi. Sidaasaan xasuusin lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay, jasaakum Allahu khayr. Waa dacwada ereygaagga, waan rajaynayna in Ilaahay dadka dhagahooda u furo oo Ilaahay maaragtay garasiiyo xaqa dhammaanteenna, Ilaahay xaqa hayna garasiiyo. Muuse, aad iyo aad baad umahadsantiin. Safarkayaga ayaanu ku soo marnay dhul ka badan 160 kilomitir, kuwaasi oo ay ka mid yihiin tuulooyinka hoos yimaada degmada Riyo Xidho oo ku taala xadka u dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya, 120 kilomitirna hawd quman kaga beegan caasimadda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaananu ku soo ogaanay dhul laga hayaamay, iyada oo deegaanadaasi lagaga tegay dadkii jilicsanaa, islamarkaana ay xidhmeen inta badan oo afaafka ooda laga saaray meheradihii ka shidnaan jiray ama ka furnaan jiray tuulooyinkaasi. Biyola'aantan ayaa si aada u saamaysay nolosha dadka iyo dunyada deegaanadan. Muuqaalada taabanaya dareenka ayaa waxaa ka mid a haybaddii iyo hodantinimadii dhulka hawdka Burco oo ay ku dhaqmi jireen.
Xoolaha tirada badan ee adhiga iyo geela oo haatan ay indhahaaga iyo qalbigaaguba ku murmayaan isbeddelka ku dhacay ee ay abaartu sababtay darteed, taasi oo ay u beddeshay bacaad dhulkii hoose ee xaabka lahaan jiray iyo dhir guudka muruxsan oo la moodo sarab la taagay, ishuna ka soo boodaysa eegmadeeda. Waxaana ku leefaya marka aad dhulka istaagto ama aad marayso uumi kulul, kaasi oo ka dhashay fallaadhaha qorraxda ee dhulka omoska ah tooska ugu dhacaya, iyadoo arrintan ay xasuusisay aayaadka Qur'aanka Kariimka ah ee inta badan ku soo noqnoqda ee Ilaahay korreeya ku sheegay inuu dhulku dhinto oo uu ku soo nooleeyo biyaha cirka ama roobka. Waxaana intii aanu maraynay 160-ka kilomitir aanay ishayadu qabanin inta badan xoolo iyo dadtoona, taasi oo calaamad u ah xaqiiqda jirta oo ah in ay bulshadii deegaanadaasi u adkaysan waayeen duruufaha nololeed ee ka dhashay abaarta iyo biyola'aanta baahsan ee qalabka duubista ee warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabanayay muddadii aanu ku jirnay socdaalkayaga carruurta iyo haweenka oo miciin biday dhirta aan ka celinaynin fallaadhaha cadceedda ee kulaylka badan. Halkan waxaa nagu kulmisay abaarta iyo biyola'aanta, idinku ma waxbaad nagala qabanaysaan? Sidaasi waxaa igu tidhi Istaahil iyo Canab xilli ay hoos fadhiyeen geed galoolah oo wakhtiyada qaar qabowga harkiisa aanad hurdada haysan karayn, balse maanta aanu waxba ka duwanayn adiga oo sacabadaada ama baabacooyinkaaga isku dayay inaad qorraxda isaga dhigto.
Abaarta dee wax waliba abaarta wax noo weheliya, biyo la'aan baa noo wehelisa.
Haye,
Dee gaajo iyo xoolaha gaajada haysa baa noo wehelisa.
waan gartay.
Dee waa sidaa.
Intee imika tusaale ahaan imika halkan dadka dumar badan baa imika halkan ku joogtaan, halkan ma waxaa idinku kulmisay un abaarta?
Abaartun baa nagu kulmisay, iskugu kaayo keentay.
Haye, haye,
Dee haye, dee Ilaahay baan ku baryay.
Wuxuun baanu nahay degaankii magaaladaas ku dhow. Waxaa haysa abaa, waxaa hay wala biyaabinba.
haye.
Dee waa haye.
Markaa tusaale ahaan iminka carruurtii weyninkana waa sidaan halkanaa fadhidaan, waddada ma gawaari biyo loo dhiibay baa ayaa sugaysay?
Aa, gawaadhi biyo loo dhiiba daraama noogu rarayin baanu sugayna.
Markaa waxaa loo diraa Burco.
Burco. Aa.
Tusaale ahaan markaad eegto iminka, marka la eego qoyskii intuu ku joogaa matalan qiimo ahaan, lacag ahaan intuu ku joogaa biyaha loo dirto Burco, ma qofka shan jareekaan ama shantaa daraan dirta?
Shanta shirikaana ma shanta daraan. Dee 2000 unbaa loogu soo dhaamiyaa iyo looligoodii oo dheer.
Oo dheer
Aa, 4000 ama 5000 dee way ku imanayaan halkan.
jarikaankaa 20-ka litira ayaa isna 5000 ku imanaya ama 4.
Haa, haa, haa. Waana weydba dee ma weyd baa lagaa iibsan. Wabay xooluhu waabay iyagaaba yaabsan imika.
Abaar baad ka jirta waddanka ba'an, wuxuunbay ka la difan tahay unta galbeedka ayuunbay ka yara sokaysaa.
Waat ayuunbay ka yara socotay. Waatay, waatay,
Cunno xoolaad ma laha. Haddii bedmaayo xooluhu way joogsadeen, waa weyd.
waatay, waatay,
Haddii bedmaayo ciiddu waa taa, waa boodhkaa.
waan gartay.
Haddii bedmaayo biyuhu way nagu xun yihiin.
Waatay,
Booyad baa lagu shubaa, ina Xayir ayaa lagu shubaa, 200 oo laana ayay noogu timaadaa.
haye, waa gartay, waa gartay, waan gartay,
Foostadu waa 10,000. Ninkii heli kara unbaa iibsadaa, kii kale dee ma haysto.
waa gartay,
Xooluhu wax laga iibsado oo caynkaasa ma laha.
waa gartay,
Abaarta galbeedkun baanu ka yarlanay, laakiin abaar ba'an baana haysaa. Jiidda way ku dhan tahay ilaa inta gobolku xukuma abaartu ha ku kala xumaatay, aad iyo aad bay ku dhantay.
waa gartay.
Biyuhu waa cidhiidh.
Halka ugu
Meesha haddii laga helaa waa riig ama biyo qadhaadho qadhaadh oo dadku aanu cabbi karin. Biyaha waanu u baahannahay biyo macaan in loogu shubo ina Xayir meesha la yidhaahdo waanu u baahannahay.
waa gartay.
Raxmadda Ilaahayna Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga kor qaado.
Insha Allah, aamiin.
Saas weeye warkayagu.
Maxaad ku tilmaami lahayd mar dhaweyd erey baad ii sheegaysay dadka xoola dhaqatada marka laga?
Dadka xoolodhaqatadaha aad bay u tacabsan yihiin.
Waatay,
Yacniga waxa xooluhu waa xoolo jab marka hore ayaayna haystaa oo xooluhu dadka reemiga waa ka jaban yihiin.
waa gartay,
Marka labaad waxaa ku dhacday abaarta oo naafaysay oo xumaysay, waanu wax laga iibsadaba lahayn.
waa gartay.
Saa markaa dadku xagga raashinka ee cuntada maciishadda aad iyo aad buuga jilicsan yihin.
Ha ee
Noolo noolo ku nool baa layahaa. Marka xoolahan ay xumaadaan ee caddays ka waayaan, miday qashaanna ay ka waayaan, miday iibsadaanna ay ka waayaan, way u dhammaatay markaa reemiga.
Nolosha waa
Waxa weye meel kale waxba ugama imaadaan.
markay fiicnaadaan iyagu la fiican waa nolosha toos bay ugu tiirsan.
Marka fiican dee waa la fiican yihin. Haahey, toos bay u tegeysa.
Waa gar.
Waa noolo noolo ku nool waka.
Ugu dambayn, adigu qoys ahaan inteed ka kooban tahay?
Waxaan ka koobanahay qoys ah lix qoys. Iminka halkan ayaan ku joognaa.
Waa tahay.
Yacniga dad iga maqmaqani waa jiraan, laakiin iminka halkan lix qof ayaanu nahay.
Lix qof baa waa gartay.
Haahey, adigu weli waxaanu dee quudanno waanu iska helnaa, inkastoo dee yacniga aanu baqay oon qabno mooyaane.
Weli wax waa iska sii helhelaan haddii beed maayo, laakiin dee kolley haddaan Ilaahay raxmad keenin, biyo la'aan iyo raashin la'aan intaba waanu qabnaa. Ilahay baan weydiisaneen.
Faadumo waxa ay harbiday qod galoola ama dhud galoola oo ku taalla meel u dhaxaysa tuulooyinka lagu magacaabo Bilcinleh iyo Xuseen Xamar. Waxaa horteeda fadhiya Cabdinaasir iyo Cabdicasiis oo ay iddo u tahay.
Bilcinle, Riyo Xidho, maxay haytay Habeedli, maxay haytay Cali Ciise, maxay haytay Bisiqa, maxay haytay magaalo yaroo ka shishayso iyaduna, maxay haytay Harada, ceelasha magaalada ceelasha leedahay. Dee waa sidaa. Markaa dhulku aad iyo aad u xiisan yahay oo uu kala biyo la'aan iyo haraad iyo xoolahan la iibsanay, labadaas oo isugu haa. Midda kale halkan xooluhu waa caad.
Odayaasha degmada Riyo Xidho oo ay ka mid yihiin Maxamed Xaalays Odowaa, Mustafe Xuseen, Xasan Maxamed Faarax iyo Axmed Cabdi oo isaguna ku sugnaa tuulada Habeedley ayaa dhammaantood iska daba maray.
Haddii aan idinka warramo xaaladda magaalada, gugan muu helin roob. Dad iyo duunyo labaduba waa ooman yihiin, berkadii biyo kuma jiraan. Xaaladduna wallaahi aad iyo aad bay imika u xun tahay. Marmar baa booyad yar lagaga soo qaadaa yocyabo biyaha, taasuna dee waxtarisma in yaroo dadka afkiisa ah yaa lagu waraabiyaa. Marka waxa weeye qayladhaan badanna waanu diray. Dee alxamdulilah, maanta haddii TV-ga qaranka noo yimi oona waraysanayo oo la wada maqlaayo, alxamdulilah weeye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dowladda waxaanu leenahay si dhaqsaah naloo soo gaadho. Biyola'aan baahsan baana haysaa, abaar baa nagu jiiftaa. Marka haddaanu wiiggan ama wiigga soo socdo roobku diin, aad iyo aad iyo aad baa dadka dhibaata u haysataa. Dhibaatadaasuna dad iyo xoolaba way saamaysa.
Waxaan ku dari lahaa abaarta inuu Ilaahay subxaana watacaala dee roob inoo keeno oo uu ka jabiyo. Meeshan gugi dhoweydiyo dayrtan maantaaba roobku muu helin moogta. Markaan magaalada xaggeeda idinka warramo, marka tuulada dadkii xoolodhaqatada ahaa dee wuu ka guuro. Magaalada salkeedii dadkii yaalay kici kari waayoon baa degan. Markaa dadka laftiisii wataa booyaddu dhex taagan tahay. Marka booyaddaasi waxa weeye dadka afkiisii gudaheeda joogabay niniyo jeebkii. Marka in badan oo aan kari karinna way jirtaa moogta. Marka yacni Ilaahay baana dee qof walba wax gaadhsiin karaa. Fariintaan gudbinaynaa waxa weeye dowladda Somaliland ee madaxweynaha ku yahay Axmed Maxamed Siilaanyo, waxa weeye waxay kaa codsanayaan, Ilaahay baa wax bixiya, hase yeeshee waxaad qaban kartid baanu kaa codsanayna. Booyado biyo ah gobolkana riigu waa yahay, booyadiina dee waa la hayaa. Marka waxa weeye si dhaqsalo oo deg dega dadka magaalada gudaheeda ka kici kari waayey in si deg dega biyo loola soo gaaro haddii Ilaahay ka dhigo.
Abaarta magaalada Ilaah baa dee waddanka abaarta keenay. Hadduu Ilaahay keenayna 24 bilood magaalada saddex barkood baa sallaansallaan noo galay. Sallasallaankii baa dadkaasu dhuuqaado, xoola lagama waraabiyo. Xaggaana waxaanu ka soo qaadanaa markii saddexdii barkood naga go'een Yucbiyabo, Garboole meel la yidhaah xagga Etoobiya, intaasaanu ku nooloo booyadaa yar baa kolba noo soo dhaamisa. Waxaan ku darayaa Ilaahay abaartaa keenay Ilaahunbaa inaga saari karaa, Ilaahay hanaga saaro. Waxaanu leeyahay nalala soo gaadho biyo. 24-kaa bilood aanu magaaladaa helin biyo. Wixii ay noo heli karta dowladdeenna Somaliland ee madaxweynuhu u madaxda yahay waa inay nala soo gaadhaan biyo iyo wixii ay karaanee kari karaan. Xooli way naga guureen, xoola kama waraabino. Waa intaa iskuulka iyo xaafadaha ayaannu u soo dhadhaaminaa booyaddaa. Horena umaanaan hadlin, imakaanu hadalnay. Hanalala soo gaadho biyaha.
Dhib kale ma jire, horta dhib abaareedoo Ilaahay naga saari karaa jirta. Xagga Ilaahay baynu ula cararaynaa. Xagga baahida tamarta biniaadamku iska yarta. Jawiga magaalada marka laga hadlayo, deegaanka halkan ku sugan Riyoxidho iyo inta hareeraheeda joogta ee degmooyinka hoos yimaada, kulle xaalad abaareed baa ka jirta. Raxmad gugii dhaweyd iyo deyrtii dhaweyd labadaba may qaban. Jawigaa u gaarkii meelahan gobolka Togdheer meesha ugu abaarta badan labay ka mid ahay. Waa talabaad ee kolley waxaa dee jira Jamhuuriyadda Somaliland guddi ay u xil saartay qaybaha abaaraha jira oo ballaadhan.
Kolley dee waxa mujtamaca dee ay ka mas-uulka yihiin baanu annagu ka mid nahay. Wax xaggaa naga soo gaadho horena ma jiraan. Dadkan dee kolley waa dad tamar daran oo aada u kici kari waaye, wixii guuri karaya ka fogaan karaya dee dhulka biyaala u guureen. Dee dadka in laga warhayo dowladda iyo wixii hay-adaha iyo wixii ay khusaysee danaynaya bulshada inay wax u qabtaan ayaanu ku jecel lahay inay sida ugu dhaqsaa badan wax ugu soo gaadhsiiyaan.
Run ahaantii marka la eego Habeedley iyo inta ay degaankeeda ay tahay, biyola'aantu way ka jirtaa, abaartuna way haysaa. Insha Allah markaa Ilaahay baynu subxaana watacaala dee ka rajaynayna inuu inaga soo jebiyo. Biyola'aantu way ka jirtaa. Iminka waxaa lagu dhow yahay insha Allah haddaan Ilaahay naxariis deg dega keenin in magaalada ku yimaado barakac biyola'aan.
Barnaamijkii koowaad ayaannu intaa ku soo gabagabaynayna oonu ku soo qaadanay gobollada Daadmadheedh iyo Togdheer deegaana ka mida. Waa inoo barnaamijka labaad. Dhammaantaya waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.